Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis. Daawade, filimka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dama, oo ah macnaheedu vampire. Qisadiisuna waxay ka hadlaysaa jacayl u dhexeeya bini'aadmiga iyo vampire, wuxuuna ka bilaabanayaa gumaystihii Ingiriiska ee Hindiya oo dhex maraya kayn mugdi ah ayaa waxaa soo weeraraya vampire-ka ugu weyn ee shaydaanka. Halkiina ayuu ku baabi'inayaa isagii ciidankiisa. Dhacdadan kadib waxaana la tusinayaa saddex youtubers oo ku dalxiisaya isla kayntii halista ah si ay u helaan subscribe iyo view ayay naftooda halis ku jirtaa, mana oga laakiin daawadayaasha inay subscribe dhahayaan channelka. Balse waxaa soo weeraraya bahal halis badan, iyagoo ka cararaya actorka labadiisa saaxiib, halkuu isaga hortaagan yahay bahalkii. Kadib bahalkii ayaa soo weeraraya. Siduu bahalkii uu jiidayo oo mar walba isugu daya inuu cuno ayuu wuxuu ku hoosgalayaa geedo hoostooda. Bahalkii oo meesha aana awoodin inuu madax la galo ayaa waxaa gadaal ka qabanaya gabar ruux badan, awoodeedana aan lagu mithaali karin bini'aadam, ilan waaba gabar vampire ah. Waxayna dhegta saaraysaa laabtiisa, garaaca wadnihiisa ayayna la yaabaysaa, sababtoo ah iyadu ma laha wadno. Waxayna keenaysaa gurigeeda habeenkii markii la gaaro. Subaxii ayuu gaajo la soo toosaya. Kadib banaanka ayuu imaanayaa si uu dab u shito. Kadib iyada ayaa ku dhehaysa, "Halkaana waa halis, naftaaduna khatar ayay ku sugan tahay." Waxayna ka ballan qaadaysaa inay ka wadi doonto meesha kale. Waxaana la tusinayaa god uu ku xiran yahay vampire-ka ugu weyn shaydaanka, qalad uu galay awgiisa maxbuus looga dhigay cimrigiisa inta ka dhiman. Kadib gudaha ayaa loogu soo tuurayaa bahal weyn oo dhintay si uu u quuto. Intuu banaanka kusoo tuuro ayuu dhiig ka dalba. Jeceyl oo atooraha u baxsa ayaa weli khabarmoog ah oo qoftan wuxuu u maleeyaa bini'aadmi caadi ah. Quruxdeeda inta la yaaba ayuu ammaan u galay. Kadib wuxuuna u jeceyl u qaaday naag vampire ah. Daawadayaal, kama waanisiino kan asmaa bal cuni doonin. Kaaga sii dara shaxarnimis ishum intiis dhahaya iidan ah u malay inuu dhahay iqanin. Afkeed markii kala taagta an naftirkee waanax. Kadib iidan is xakamee, mana qaniinin. Markii ay shumin weyda ayuu indhaha kala furay, markaasuu waayay. Kadib wuxuuna u maleeyay inay ku ciyaarayso, halistay u sheegaysana inay tahay been ayuu soo raadiyey, balse waxaa la kulmay vampire kale oo ugaarsi ku jiro. Laakiin nasiibkiisa ayaa saacida waxaa kasoo gaartay bilaayadan. Waxayna ku tiri, "Ninkan bini'aadmi waaye uuna soo qaldamay, anigaana ku celinaya meeshiisa." Waana ay ka diideen. Kadib markii dambe ay soo kaxeeyeen oo waxay keeneen goobtii ay iyagu ku noolaa. Firaad oo loo yaqaano midka hadda tooraha soo qabta vampire-ka ayaa wuxuu leeyahay, "Qoftan waxay jibisay xeerkeena, waa in iyadana la ciqaabaa." Kadib iyada ayaa dhehaysa, "Boqorkaygiyo, ninkan waa qof bini'aadmi soo qaldamay." Kadib waxay samaynaysaa tooraha ayaa jecelo oo dhigiis weli wax maqlayna ayaa waxay u baaqaysaa in dadkan ay rabaan inay asiga dilaan aadaa la aadaa. Kadib ay soo qaadayaan, markaasa waxaa lagu tuuraa godkii. Muu sheegina daatana maanta dhan manii sheegeen baxar inaas gala doono. Shaa oo shaydaanka ugu weyn vampire-ada ah markuu ninkan arka uu farxa muddo asoo dhiig cabin markaas. Laakiin weli saaxiibkeena jecelow alug maba ka warhaabi ninkan meesha ku xiray inuu rabo inuu asi qaniin iisoo dhowaa. Markii la asoo qaniini rabo ayaa waxaa kasoo gaaraysa Taarika. Sidaas darteed markii inay arkaan ee baxsadeen, bahaladii kale dhan ayaa soo bursanaya. Siday ula soo cararaysa ayay waxay ku dhex dhuumanayaan geed dhexdiisa, geedkaasoo muuqaalkooda qarinaya, iyagana aan laga dhex arkaynin. Bahaladii kale markii waayaan oo iska baxayan, laakiin saaxiibkeena jecelow weli hadiyo dareenka qaado. Siday ula soo cararaysa ugu dambeyn waxay keenaysaa buurta qarkeeda oo iyaga xuduudooda ah. Hoosna waxaa maraya gaari. Gaarigan ayaa waxay leedahay, "Dushiisa ku bood." Asigana wuxuu leeyahay, "Maya, makaa tagi karo, waa inaa ila raacdaa, keligeygana ma boodi karo, waan baqanaya." Wuxuuna u sheegaa la'aanteed inuusan noolaa karin, wadajir inuu wada noolaado. Saas darteed ay ku raacaysaa. Sidii ayay meesha uga wada boodayaan. Waagi markii uu baray gaarigii sida usoo wada wuxuu keenayaa gurigooda oo laga dhigaya tacsidii Alug Jaceylo. Hooyadiisa markay aragto kooda ay ku boodaysaa, laakiinse adoogiisa oo naanaamanex ah shaki ayaa weli ku jira, kan ama wiilkaaga ahaynba. Alug Jecelo si aabihiis shaki ugu bixiyo ayuu diyaar u noqonayaa. Duqi ayaa su'aalo weydiinaya, su'aalahaas oo ah guriga waxyaabaha uu ka qaban jiray, waxyaabaha wiilkiisa ku garan jiray. Kadib markuu u xaqiiqsanaatay inuu wiilkiisa yahay ayuu hab siinaya. Wuxuuna weydiinaya, "Gabadhan waa tuma?" Kadib Alug Jecelo wuxuu u sheegaya qoftan qof soo badbaadisay inay tahay, hooyadiina sidaas ayay ugu mahadcelinaysaa atriishada Taarika.
Sidii ayaa lagu soo dhaweeyey. Habeenkii markii la gaareen waxaa lagu yiri cashada markii lagu casuum maxaa cunay markii la dhahayna ilaa qoftan dad ma bini'aadam ahayn ha ku dalbato lo gisi iyo bakayle le. Naana manax islaantiis hanaxaane waraadado wiilkiina nii keen has dhahan. Kabacdi cunugii sidii ku badbaadiyay Jecelo wuxuu ku yiri, "Qoftan ana aqaan waxay cunto, kaftanay ka wadaa camal."
Cashadii loogu talagalana ma aysan cunin. Kadib waxaa damac ka galay eegi guriga jooga. Alug ayaa imaanaya. Alug markuu yimaado kadib waa uu weynaya. Markuu iyada uu waayay si uu raadinaya, wuxuu ka dhex arkayaa sariirta hoose iyadoo ku jirta. Lugta ayay kasoo jiidaysaa, sariirta hoose ayay soo gelinaysaa. Inta ayaa damac ka galay. Kadib ha kuu dhaho ishumi kan shaxaarnimadiisa, iyadan ha u malaysa iqnin inuu weli dhaho ay isxakameynaysaa. Dhanka kale shaydaankii weynaa ee Yaksha ayaa waxa uu imaanaya kii gacanyariisa, wuxuuna u sheegayaa Taarika inay xeerka ay jibisay. Kadib wuxuu ku amrayaa in loo soo qabto oo dhiiggana kaca. Habeenkii markii la gaaro waxaana la tusinayaa Alug aabiis Naana Manax oo arkaya, maxaa la yidhahdaa, Taarika oo geedaha korkooda inay wax ka ugaarsato rabto. Kadib wuxuu soo kicinaya islaantiisa, wuxuu leeyahay, "Kaale wax arag," uu leeyahay. Warkiisana waa aamin weyne. Kadib wuu iska seexanaya. Iyadoo marka dambe eegi qabsato cuni rabta, Alug ayaa arkaya, wuu naxaya, wuuna ka qabanaya. Wuxuuna u sheegaya kan inuusan bakayle ahayn, uu ey yahay. Wuxuuna leeyahay in la keen, waxuu geenayaa maqaayad hilib badan laga helayo. Hadalkaas aad ayay ugu farxaysaa. Maqaaxida markii uu keenana waxay meesha ku arkaysaa koob oo cabitaan ku jiro guduud ah. Waxayna umalaynaysaa ha ku cabtay khamri.
Kadib dhow dhow ah kuu noqotay, nimanka dhexdooda ha kuu boodboodo, meesha hees ha ku qaado. Meesha waxaa kasoo damcayaan dhalinyaro meesha joogto cabtooy ah. Kadib ay soo baxayan. Markii ay soo baxaan ayaa lasoo daba kacaya. Markii lasoo daba kaco oo gaarigooda lala soo simo ayaa waxaa lagu leeyahay, "Alug, gaariga jooji, haddii kale gaariga ayaan kaa ridaynaa." Alug intuu dadaala uu kacar islaha ayuu waddo qaldan soo galaya oo meel kaga baxsado aysan lahayn. Wuxuu leeyahay Taarika, baabuurkaa kasoo degin. Wuxuu imaanaya nimanka, wuxuu ku leeyahay, "Nimay, waa isfahmi karna, nimay ma nagala xataan camal." Asigaa waxaa leeyahay, "Nin adiga kuma rabna, anaga qoftaas ayaa rabna, intaana gacan kuu qaadin horteena kale." Intuu si adkeeyo ayaa waxaa la sameynaya marka dambe hal fir kali laab loo gelinaya tabartiisa. Dhulka markuu ku dhaco, Taarikaa waxay ka arkaysaa haadka. Isla markiina wejigeeda waxaa ka muuqanaya xanaa, waxayna damcaysaa inay banaanka usoo baxdo. Iyadoo isleh banaanka usoo bax nimankan qabo ayaa mid ka mid ah iyaga ah wuxuu imaanaya gaariga albaab, wuxuuna arkayaa wejigeeda bahalku eg. Markaas intuuna xaraanti wuxuu gelinaysa aan caadayn, iyadoona la duula, wuxuuna ku kordhacayaa meelaan caadayn. Kadib waxay imaanaysaa iyaga dushooda. Kadib hal hal ay u ugaarsanaysa oo garaacaysa. Alug oo yaaban oo naxsan ayaa wuxuu ogaanaya qoftan inaysan been qof bila'aadmi. Ayadoo rabta inay qaniinta ayuu ka celin, wayna iska sii daynaysaa, waxayna kaga tegaysaa iyagoo dhaawac ah. Meeshana way isaga tegayaan. Kadib meesha markay ay ka tagaan, waxaa imaanayaan vampire-ada kale uu soo diray shaydaanka weynaa. Waxayna samaynayaan wixii dhaawac ah ayay dhammaystirayaan, kow ka siinayaan. Aluug oo guriga markuu yimid ayaa wuxuu ku leeyahay Taarika, "Walaalay, saamu kuu malaynayna inaad bini'aadam talin kuu malaynaya saan dhan maxaa inta islahayd qanci qabo?" Abunkaas wuxuu ku leeyahay, "Haddaba ha iisoo dhawaani, halis ayaa tahay," oo ka cararaya. Kadib waxay leedahay, "Walaal, runta ayaan kuu sheegay. Hadda kahor anaga waxaan ahaan jirnay dhiigyacab, dadka dhiigooda caabi jirnay, balse marka dambe waxaan la kulanaa," leedahay, "bini'aadmiga iyagoo isleenaya, dhiigooda daadinaya. Bini'aadmiga haddii maadaama saan u naxariis daran yahay, iyaga la isleenaya, dhiigooda dambe inaan cabin ayaa go'aan ku gaaray. Sidaas darteed bahalka noogu weyn ee shaydaanka ayaa wuxuu sameeyey dhiig cabitaan ayuu bilaabay. Go'aan waxaan ku gaarnay marka dambe in la qabto, la ciqaabo, cimrigiisa inta ka dhiman la xiro. Balse annaga isaga oo kale ma nihi oo dhiigga ma cabno bini'aadmiga, laakiin xayawaanada sidooda waa cuna." Alugu oo walba naxsanaa ayaa marka dambe qanacay. Kadib waxaa imaanaya guriga askari. Alugu askariga weydiiyey maxaa u timid ayaa wuxuu leeyahay, "Waxaan doonaya inaan la hadlo Taarika oo ka shakisanna." Taarika marka gudaha ay soo geliso askariga, ileen vampire kaleba waaye, afkooda iskula hadlaya oo vampire. Wuxuuna weydiinayaa sababtay u dishay wiilashaas. Kadib waxay leedahay, "Aniga ma dilin oo waa garaaca oo keliya. Sidaas darteed ayaan intaan badbaadinaya Alug ayaan gacan u qaado oo keliya, laakiin nafta kama aana qaado." Askariga Taarika wuxuu ku leeyahay, "Hadda aad bixi kartaa, haddii kale meesha haddii aad sii joogtid dadka ayaa dhiigooda cabaysaa, waa ana caadaysan doontaa." Kadib Alug ayaa waxay ku leedahay, "Waa aan baxaya oo markaan ma joogi karo, waa inaan kaa tagaa." Markaas wuxuu leeyahay, "Waa inaad joogtaa, mana iga tegi kartid." Waxay leedahay, "Markaan aniga isma xadidi karo, ismana celin karo, waxaan ku qasbanaa inaan kaa tago oo meesheeda aan ku laabo." Markuu is yidhi celin, wejigeeda isla markiiba wuxuu isku bedelay baal hor weyn. Marka dambe wuu ka aqbalaya, gaari ayuu kusoo qaadaya, wuuna soo kaxeynaya. Markuu soo kaxeeyo, wuxuu soo saaraya gaari kale bas ah isagoo ka xun. Markuu kasoo tago meel dhex mara ayay cunta weynaysaa. Markuu soo laabtana kadib daaqada soo kala hadlaha, iga tagna soo dhacay, gaari weyna ku dhacay. Kadib meeshii ayuuna shil xun ku galaya, gaariga ayay kasoo bixinaysaa, waxayna ula soo cararaysaa isbitaalkii. Isbitaalkii markii ay keento oo lala tacaalo ayaa wax laga qaban weynaya. Kadib meeshii ayuu waxaa lagu leeyahay, qofkii waa dhintay ninkan camal. Balse daqiiqado kadib waxaanu tusinayaa asagii rafana. Waxyar kadib waxaanu arkaynaa haddana jirkiisa dhaawacyada dhanka baxay. Indhihiisa markuu kala furan waxay noqonaya indha gaduud. Dhanka kale, qabiilka vampire-ka oo aaminsanaa inuu imaan doono vampire-ka ugu weyn oo awood ugu badan xilligeed in la taagan yahay ayaa waxay dareemayaan in lagu soo biyo. Markaan Aluug aabihiis markuu meesha imaado waa u weynaya, sariirta ayuu ka weynaya. Kadib waxyar kadib markuu soo raadi maago ayuu wuxuu arkayaa Aluug oo dhiig caweed ilan waaba isaga vampire kusoo biiray. Duqnaana manax markuu arkay wiilkiisa islaantiisa u imaana, wuxuu sheegay igaarkiisa jeceelo inuu juudaanle isku bedelo. Markaan duqda waxay leedahay, "Dhafarkaa kaa batay, naga seex camal," way aamin weynay. Alug jeceel oo juudaanle isku bedelo subaxii markii soo kacay waxaa dhibaysa qoraxda iftiinkeeda. Markaas wuxuu maraayad isku fiirinaya. Kadib wuxuu arkay jirkiisa inuusan hal dhaawac ka muuqan, maadaama xal uu shil galay. Dhuuntiisu taabanaya, wadnihiisu taabanaya, dhaqdhaqaaqu ka wuxuu weydiinaya Taarika, maxaa igu dhacoolay? Ayada dareensiinaysa inuu markaan yahay vampire uusan ahayn bini'aadmi ayay waxay kula hadlaysaa luuqadda vampire. Kadib markaas wuxuu ogaanaya inuu yahay vampire. Markaa isagoo ka xun ayuu wuxuu ku leeyahay, "Walaalay, maxaa saan u samaysa?" Waxayna u caddaynaysaa inuu isaga nafta ka bixi rabtay markuu shirka galay, ayna u naxday, sidaas darteed ay u badbaadisay, ayna u siisay dhiiggeeda, haddana uu iyaga ka mid yahay. Waxayna u caddaynaysaa inay jeceshahay, aysan ku heli karin waddo kale aan ahayn inay isaga vampire u noqdo. Waxay ka cabsanaysaa ma jecel dartiisa juudaan leel oo noqdo. Taarika markaan waxay jebisay shuruucdii u tiilay ee ahayd qof in aana qaniinin bini'aadmi ayaa wax xorriyad ku helaya Yaksha oo shaydaanka weynay ahaa. Waxayna u sheegaysaa hadda in loo baahan yahay inuu barto xirfad uu ku dagaalami lahay uuna la qabsado dabeecadda vampire-ka, maadaama jecel uu ka baxay uu juudaan le isku.
Daawad, intaa ayaa filimkan ku ekeysiinayna. Si aa ula socod mar walba, subscribe inoo dhah channelka. Mahadsanidin.